Waxaa meel gebagabaa maraya wareegga 17aad ee barnaamijka Isxilqaan, oo ah dalkaaga dib u dhiso, oo ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo dib u dhis iyo dayactir loogu samaynayo xaruma muhiim ah oo ay ka mid yihiin tiyaatarka qaranka, maktabadda, madxafka qaranka iyo xarumo kale. Waxaa shaqaalaha xafiiska guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka ay ugu qayb qaateen wareegga 17aad howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo guriga hooyooyinka ee loogu magacdaray guriga Maama Baxsan, oo ay ka socoto howlo dib u dhis iyo dayactira. Xogayaha maamulka iyo maaliyadda guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka, Sayid Cali Cabdi Muxyidiin, ayaa ka warbixiyey doorka shaqaaluhu ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalka.
U soo diyaargarownay Isxilqaan, xooggaaga ku dhiso dalkaaga. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah madaxda qaranka oo arrintaani abaabulkeeda iyo guwaabadeeda ay lahaayeen, oo ugu horreeyo Madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisa Rooble. Waxaa kaloo ka guddi ahaan aan u mahad celinaynaa agaasime Maryan iyo agaasime Ismaaciil, runtii habeen iyo maalin u soo jeeda xooggaaga ku dhiso dalkaaga. Ka guddi ahaan waa wareeggii 17aad aanu ka soo qayb galno, waxaana diyaar u nahay kan 18aad iyo 19aadna inaan wixii waajibaadkiina uga aadana inaan qabanno.
Isku duwaha barnaamijka Isxilqaan ee shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, mudane Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey qaabka shaqada Isxilqaan shaqaalaha Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadanayaan dib u dhiska dalkooda hooyo, isagoo u soo jeediyey shaqaalaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Dib u heshiisiinta qaranka oo maanta is soo xilqaamay oo wareegoodii 17aad ku yimiday barnaamijka Isxilqaan ka socda, dhismaha ka socda guriga hooyooyinka, ex hooyooyinka, hooyo Zaynab Xaaji Cali Baxsan. Run ahaantii waxa waaye waxay noo tahay jadwalkeennii iyo schedulkeennii wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada ay samaysay oo socda oo aan maalina istaagin ayaan ku guda jirnaa. Wareegga 18aadna wuxuu noo bilaaban doonaa, insha Allah, Sabtiga.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa waxaa horey looga dhisay xaruma muhiim ah, waxaana meel gabagaba a maraya kaltanka 17aad ee lagu dhisayo guriga Maama Baxsan ex hooyooyinka, iyadoo maalinta Sabtida ah, haddii Alle idmo, uu bilaaban doono kaltanka 18aad ee Isxilqaan oo looga qayb qaadanayo dib u dhiska dalka. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.